Mid ka mid ah dhalinyarada ganacsiga ku leh degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland. Waxaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya Mawliid Maxamed Kooshino Alab SBC Burtinle ugu soo warama.
Baashi Maxamed Jaamac ayaa ka mid ah hal abuurada farakutiriska ah ee ku ganacsada gudaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Baashi waxa uu ka ganacsadaa maryaha udheyda ah, waxuuna ku ganacsadaa gaari Nooha ah. Maray warbaahinta SBC ku booqatay goobtiisa shaqo ayaa waxa uu iga waramay goortuu bilaabay shaqadan iyo waxyaabihii ku dhaliyey inuu sameeyo hal abuurkan. Baashi waxa uu tale usoo jeediyey dhalinyarada waxbaratay inay la yimaadaan hal abuuro, balse aan sugin keliya inay helaan xafiisyo mukeyf leh oo ay ka leersadaan.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Baashi Maxamed Jaamac Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqeeyaa anigu dharkan huudheyda ayaan ka shaqeeyaa. Dharkan huudheyda ah oo aan ka shaqeeyo muddo badan ayaan ka shaqeynaya, ilaa iyo 96-dii. Marka waxa weeye cid hadda igu gacan qabatay oo aan isleeyahay waa kugu gacan qabatayna ma jirto, aniga ayaa gacanteyda ku samaystay. Sida aad u jeedaan barnaamijkan gaari ayuu daba yaallaa. Gaarigan iyo dalladan iyo waxaan aan isku xiray aniga ayaa isku xirartay. Gaariga ayaa gurigii ah, guri kale ma lihi. Isaga ayaan ku wareegaa, Burtinle ayaan ku gadaa, isaga laftigiisa waan ku socdaa. Marka barnaamijka noocaasa ayaan anigu ka shaqaystaa. Wax anigu aan samaystay weeye oo aan abuurtay oo Ilaahay ii sahlay. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda reer Puntlandna waan u mahad celinayaa, barnaamijkan SBC na waan u mahad celinayaa hada goor dhiirigelinta noo samaysa. Midda kaleeto waxaan leeyahay dadka jaamacadaha ka baxay, mastered baan haystaa iyo PhD baan haystaa, dadka yidhaahda oo laamiyada fadhiya oo sugaya xafiis mukayf leh oo inay inta fadhiistaan raba inay ka shaqeeyaan, ha samaystaan shaqo noocan ee waddanka way ka buuxdaa. Dadku baabuurtuu dhaqaa, guryuhuu dhisaa, najaarad buu sameeyaa, faryaan buu sameeyaa, waxyaalahaasoo dhan buu sameeyaa. Shaqada waddanka waa bad. Marka waxaan u baahannahay tahriibtan iyo balaayadan iyo jaamacad baa ka baxay intay iska daayaan inay shaqo abuurtaan. Waxaad ujeeda waa sidaad arkaysaan ba anigu gaarigan ayaa ii guri ah, guri kale ma lihi. Meeshii aan rabo ayaan laamiga ka dhigtaa, cid kale iga qaadaa ma jirto. Tuulo alaaliyo tuuladaan doono ayaa ku tagaa, meel alaaliyo meeshaan doonaan ku furtaa. Baadiyaha marka roobku doo oo qabowgu dhaco, waxa weeye jaakadaha mid walba meeshiisaan ugu geeyaa, iyo finaanadaha iyo suwaalada iyo shaararka iyo waxyaalaha noocaasa ayaan ka ganacsadaa. Dharkanna waa sida ujeedaan, waa dhar dadka reer tabareedka ay u baahan yahay, reer daneedka. Marka waxaan leeyahay
Saa ujeedid waxaa weye dadka waxaa ugu duwan tahay guri kiraa ma deganin, gaari waa dhar ku gadaysaa iyo maryihii u dheeda. Maxaa kuu kalifay in gaarigaada uu noqdo gurigii lagu gadi lahaa?
Waxa igu kalifay anigu dadkii waxaan ahay Kenya ka soo qaxay oo markii hore yimid halkan waddanka yimid, laamigan iyo waxaan iyo dhulkan waddankan waxba kuma aan lahayn, waa layga soo hormaray. Sidaa darteed baan waxaan samaystay guri kiraana waan ka waayay inta anigu aan u baahno faras magaalaha. Marka waxaan sameeyey gaarigan si uu iigu fududeeyo shaqadayda, meeshaan doonana aan ugu tago oo aan gurina uga dhigto, gurigana aan ugu xaraysto, meeshaan doonana aan ku maro, meeshaan rabana aan ku geeyo. Sida qaabka noocaasa ayaa igu kalifay, guri la'aan ayaa igu kaliftay.
Maxaa ka codsanaysaa dowladda Puntland oo cusub, maadaama aad tahay nin hal abuur leh oo shaqaysanaya?
Dowladda Puntland waxaan leeyahay horta Ilaahay idankiis madaxweynaha cusub waxaan leeyahay shaqada loo idmaday oo uu kitaabka u maray Ilaahay horta ha u fududeeyo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golaha xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Ta labaad waxaan ka codsanaynaa, maadaama aanu shaqada noocan aan abuuro, dad noocay oo kale aan ay jiraan, in haddii Ilaahay idmo dowladda cusub ay gacan siiso dadka reer tabareedka oo shaqa abuurka shaqadana u baahan, aan dee waddanka inay ka tahriibaan oo ka tagaan oo mukeyf xafiisya mukeyf leh inay fadhiistaanna aan doonaynin, dadka shaqada abuuranaya inay yani bal gacan siiso ayaan ka rajaynaynaa dowladda cusub.
Baashi Maxamed Jaamac wuxuu adeegiisa ugu geeyaa bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda si fudud, asagoona badanaa xoogga saaro sidii dadka danyarta ah ee u heli lahaayeen adeegyo taya leh. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.